Raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa Yurub waxay isku diyaarinaysaa dagaalkii weynaa ama dagaalkii saddexaad. Qaar ka mid a waddamada Yurub waxaa si weyn uga bilowday in dib loo eego qorshaha ciidanka, dhaqaalaha lagu bixiyo, awoodda dhanka militariga iyo weliba dhanka difaaca. Waxaana qaar ka mid a waddamadaasi ay ku celcelinayaan suurtagalnimada dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu dhaco wax ka yar xitaa dhowr sano, 2030-ka, 2027-da qaar baa isku diyaarinaya. Arrimahan oo idil waxay ku soo aadayaan xilli Maraykanku uu hoos u dhigay maqaamkii uu ku lahaa dhanka midnimada Yurub iyo Maraykanka ka dhexaysa ee dhanka iskaashiga ciidamada. Washington gudaheedana waxaaba ka bilowday dood ku aadan in Maraykanku iskaga baxo NATO, waana waddanka koowaad ee ugu awoodda badan. In ka badan 100,000 oo ciidamaha ayaa Maraykanka kaga sugan Yurub. Waxaana la sheegayaa in isu soo dhowaanshaha Putin iyo Trump markii dib ugu soo laabtay xafiiska, wadamo badan ee reer Yurub inay ka qaadeen inay dib u eegaan oo cabsina ay jirto xiriirka ay la lahaayeen Maraykanka. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa waddamada Britain iyo Jarmalka ayaa si weyn waxaa haatan loo diyaarinayaa qorshayaal la xiriira ciidanka. Waxaana jira falanqayaal sheegaya Yurub inay hadda dareentay tabarteeda inay meelo kale ku bixisay halka ay ku bixin lahayd difaaca, oo ay aragtay inay meel cidlaa fadhido kadib markii Donald Trump uu sheegay inuusan sii wadi doonin inay kusii tiirsanaadaan. Haddaba macluumaad amuurahaasi la xiriiraha ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo xogaha amuurahan laga qoray soo akhriyay ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inoo bilow. Yurub waxaa laleeyahay waxaba iminka ay ku jirtaa isdiyaarin dagaal.
Abaanduulihii Britain, General Patrick Sanders, ayaa June 13-keeda 2022-kii ilaa iyo June 15-keeda 2024-ka ayuu waxa uu ahaa abaanduulaha ciidanka Britain. Hadal uu jeediyey ayaa lala yaabay oo uu ka dalbaday dadka shacabka ah ee reer Britain inay isu diyaariyaan inay ciidamo shacaba samaystaan haddii uu dagaal dhex maro xubnaha NATO iyo Ruushka, taasoo dhalisay in la bilaabo siyaasad u dhiganta tii dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalka labaad ee adduunka ay shacabka isqori jireen. Halka aqalka looga arrimiyo waddanka Britain ee Downing Street oo si dhaqso ah oga jawaabay hadalka Sanders markaasi oo ra-iisul wasaaraha warkaasi wakhtigaasi joogay Rishi Sunak afhayeenkiisa uu ku sheegay arrintaasi ma aha mid waxtar weyn leh, waxayna muujinaysaa dulqaadka aan leenahay. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Britain xogayaheeda Grant Shapps ayaa asnaas markaas sheegay in xaaladda hadda lagu jiro ee ahayd dagaalka kadib ay isu bedeshay hadda dagaal xaalad ka horeysa caalamka o dhan inuu ku jiro. Hadallada noocaas ayaa hoosta laga xariiqay in muddo 5 sannadood ah gudahood in Britain laga yaabo inay kusoo food yeeshaan colaado ay deegaano badan dagaalo ay ka yimaadeen, ay ka mid tahay Ruushka, Shiinaha, Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi.
Waa garta.
Maxaa marka ka mid ah xogta uu soo bandhigay ama ay soo bandhigtay shabakadda wararka ee Bloomberg ee laga leeyahay Maraykanka oo arrimahan la xiriirta?
Lafagurayaal ayaa Bloomberg waxa ay ku sheegeen, ayagoo ka hadlaya dagaalka saddexaad ee adduunka, in wararka caalamka 16% ay aad u korodhay wararka la xiriira dagaal bishan wararkii laga sheegay caalamka. November 2024-kii, Oscar Rees ayaa wuxuu dabool ka qaaday in howlgallada laga yaabo Germany inay gasho in oo lagu qoray documenti 1000 page ah in lagu sharaxay Jarmalka xukuumaddiisu inay diyaarinayso sidii ay kaabayaasha muhiimka u difaacan lahayd una abaabuli lahayd ciidamo NATO oo dhan ah haddii Yurub ay dagaal kusoo food yeeshaan.
Waa gartay. Waaya, Jarmalka marka bal waxaa inooga warantaa waxaa ka socda. Waxaa leeyahay Jarmalku Yurub isagaa ugu horeeyaba xagga is-abaabulka.
Documentigan ayaa waxaa lagu sharaxay sida Jarmalka uu gacan uga geysanaya in la abaabulo ciidan 800,000 gaaraya oo wadamada NATO laga ururinayo, oo ay ku jiraan ciidamada Maraykanka. Haddii xaaladda Ukraine ka jirta ay sii ballaarato, in la qaado tillaabooyin looga hortegayo in weerarada ay dhinacyo kale soo aadaan, waxaana laga yaabaa in colaad weyn ay timaado oo horseeda dagaalka saddexaad ee adduunka. Yurub ayaa waxay isu diyaarinaysaa dagaal, halka laga yaabo inuuna dagaal dhicin, haddana waxaa laga walwalsan yahay xaalad kasta oo xisaab xumo ah oo labada dhinac dhex marta inay keeni karto in dagaalka Ukraine laga yaabo inuu noqdo mid aan la joojin karaynin, sii ballaarta kuna dhammaada dagaal nuclear oo Ruushku qaado. Bogga YouGov la yidhahdo ayaa wuxuu saadalinayaa dagaalka saddexaad ee adduunka. Wuxuu bilaaban karaa inta udhexaysa 5ta sano ilaa 10ka sano soo socota. Macluumaad cusub ayaa waxay dabool ka qaadayaan dadka reer Britain intooda badan inay isu diyaarinayaan dagaalka saddexaad ee adduunka, halka 53% dadku ay aaminsan yihiin inay dhici karto in dagaalkii adduunka ee saddexaad inuu bilaabanayo 5ta sano ilaa 10ka sano soo socota.
Waa gartay. Colaadaas marka Yurub xaggee bay ugu imaanaysaa? Sanadkaas ama la sheegay 10 sana leeyahay, marka macnaheedu ma waxay tahay 2035-ka in suurtagal ay tahay dagaalkaas inuu dhaco, laakiin xaggee bay ka imaanaysaa colaadaas bay la leeyahay?
Aaraah laga ururiyey dadka caalamka istaraatiijiyadiisa qaabilsan oo doorsana arrimaha caalamka, gaar ahaan golaha Atlantic, waxay sheegayaan 40% dadku waxay saadaalinayaan in dagaal kale ee caalami ah inuu dhici karo inta ka horeysa sanadka 2035-ta. Dadku waxaa intooda badan sheegeen aalaahda ururiyey in colaadaasi ay dhex mari doonto dalalka waaweyn, waxayna welwel weyn ka qabaan khabiirada in dagaalada waaweyn ee Yurub iyo Bariga Dhexe inay xiisaddu ay sii gaarto heer dowladda Maraykanka iyo Shiinahana ay isfara saaraan. Iskaashi dheeraada ayaa hadda waxaa yeelanaya ay leeyihiin Ruushka, Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi, Iiraan, sida khabiirada hadal ku dhigayaan, halka bartilmaameedka intiisa badanna uu yahay qalalaasahan xagga dhaqaalaha uu Donald Trump keenay ayaa kulligood waxay filayaan in mustaqbalka dhow uu dhici karo dagaal ama iska horimaad military oo xuduntiisu ay tahay waddanka Taiwan. Wargeyska The Times la yidhaahdo ayaa asna waxa uu qoray in Taiwan haddii ay Shiinaha xoog ku qabsato inay noqon doonto meesha ugu khatarsan uguna muhiimsan qarniga 21aad, taasoo horseedi karta in Ruushka weerarkii uu Ukraine ku qaaday in ay tahay marka la barbar dhigo dagaalka Taiwan ay Shiinaha ku qaadayso wax aan la isbarbar dhigi karinba.
Waa garta Maxamed, hadda waxaan ognahay wadahadalaha ka socday maalmihii lasoo dhaafay u socday Maraykanka iyo Ruushka, sidii wadahadalladan looga miro dhalin lahaa oo dagaalka Ukraine loo joojin lahaa. Marka maxaa hadda keenaya in la yiraahdo waxaaba loo dhow yahay dagaalkii saddexaad ee adduunka? Maxay arrintan khubarada iyo warbaahinta reer galbeedka intaas dheeraad oo ay sheegeen?
Khabiirada xagga militariga iyo saraakiisha waaweyn xagga militariga kulligood waxay isku raacsan yihiin waktiga laga yaabo inuu dagaal weyn dhaco inay u dhexayso 3da sano iyo 5ta sano ee soo socota, taasoo ku qasbi doonta wadamada NATO inay dagaal xoog leh ka qayb galaan oo ay Ruushka la galaan. Taa bedelkeedina Ruushka waxaa laga yaabaa inuu dagaal kasoo qaybgeliyo oo soo xulufaysto Shiinaha, Kuuriya Waqooyi, Iiraan, oo dagaalka uu noqdo dagaal caalami ah. Ololaha military ee Putin uu ka wada Ukraine ayaa waxay u taagan yihiin isbeddel weyn oo xagga ku yimid arrimihii caalamka. Dadka amniga qaranka ku takhasusa oo uu ka mid yahay Mark Toth, oo hore uu ahaan jiray nin mas-uul sare ah iyo nin hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirta, Colonel Jonathan Sweet, ayaa labadooda laga soo xigtay inay u arkaan qabsashada Ukraine in ay bilow u tahay in uu dhammaaday xilligii dagaalka labaad ee adduunka ka dambeysay, taasoo macnaheedu yahay in xilli cusub la galay. Waxayna ku adkeysanayaan Putin markii uu Ukraine xoog ku qabsaday waxa ay bilow cusub u tahay dagaalka saddexaad ee adduunka, waana calaamad muujinaysa in beesha caalamka iyo nidaamka caalamiga ah ee jiray wixii ka dambeeyey markuu dhammaaday dagaalka labaad ee adduunka oonan sii jiri doonin, caalamkana hadda uu kusoo food yeeshay xaalad cusub. Marar horena sidaas oo kale ayaa caalam ku dhacay isbedelada saas oo kale ah iyo dagaallo waaweyn. Dad badan baa laga yaabaa in dagaalkaasi ayagoo hurda inayba dul tagaan.
Waa garta Maxamed, marka laga tago khubaradaasi qabta 10 sano gudahood ama 5 sano gudahood dagaalkii adduunka ee saddexaad inuu dhici doono, qaar waxay leeyihiin waaba ku jirnaaba, marka taabal inooga waran.
Khabiiro kale ayaa waxa ay aaminsan yihiin dagaalka saddexaad ee adduunka inuu mar hore bilowday, adduunkana hadda uu dagaal ku jiro. Waxay ku doodayaan dagaalka saddexaad ee adduunka ma la mid noqon doono dagaaladii ka horreeyey ee qarnigii 20aad. Dagaalka saddexaad ee adduunka uma ekaan doono waxyaabaha lagu daawado filimada Hollywoodka ee waxa oo in nuclear la isku dhalaalin doono iyo masawiro foolxun, sida Mark Toth iyo Colonel Jonathan Sweet ay hadalku dhigayaan. Waxa weeye dagaal kumanyaal ay ku dhaawacmayaan, ka dhacaya deegaano fara badan, qaabab badan loo dagaalami doono. Waxa ay ku sheegeen dagaal isku dhafana ah, dagaal caadi ah oo ciidan iska hor imaanayo oo hub la isu kaashanayo, iyo mid baraha bulshada la iska weerarayo iyo macluumaad been abuura la isku harqinayo, iyo mid dhaqaalaha xaggiisa xataa laga dagaalamayo.
Waa gartay. Madaxdii hore ee reer galbeedka oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee Faransiiska waxay ka hadlayaan dagaalkan cidda u dhexeeyo. Marka yay u dhigayaan reer galbeedka ama Yurub dagaalka adduunka ee saddexaad cidda u dhex mari doono?
Dagaalkan caalamiga ma aha mid lagu dagaalami karo oo keliya dagaal dhafana ah sida hadalka loo dhigay oo xagga internetka lagu dagaalamayo iyo mid ciidan iyo hub la isu kaashanayo. Sidoo kale waxaa lagu dagaalamayaa xagga afkaarta. Madaxweynihii hore ee waddanka Faransiiska Francois Hollande waxa uu sheegay dagaalka caalamiga ah ee dimuqraadiyadda iyo wadamada ee keliya taliyayaasha ay xukumaan dhici doona waxa uu noqon doonaa mid xagga ideolojiyada ee lagu kala qaybsan yahay, Ruushka, Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi oo dhinaca, Iyo wadamada reer galbeedka ee dimuqraadiga ah oo dhinaca. Hollande ayaa wuxuu carab ku adkeeyey Yurub waxaa waajiba inay u midowdo sidii ay dimuqraadiyadeedu u difaacan lahayd. Marka laga gudbo in xiisad badan ay sii kordhayso, qaar ka mid a lafagorayaasha ayaa taxadar muujinaya. Adeline Van Hart oo ah lafagure sare oo Yurub ah, arrimaha dhaqaalaha na mataqaanaa mtakhasis ku ah, waxa uu digniin ku bixinayaa marka laga gudbo in khatar weyn inuu dagaal dhaca ah, dagaalka saddexaad ee adduunka weli lama hubo inuu dhacayo.
Waa garta. Maxay tahay marka khubarada reer galbeedka, ha noqoto aqoon-yahanada iyo kuwa saraakiisha militariga, eedda ay u jeedinayaan Ruushka, ay u arkaan isagu inuu mas-uul ka yahay fadqalaladan iyo halista loogu jiro dagaalkii saddexaad ee adduunka?
Justin Costello iyo John Shasla oo labadoodaba wax ka dhiga jaamacad lagu barto arrimaha dowladda iyo adeega dadweynaha ee ku taala Texas ayaa waxay aaminsan yihiin sawirka hadda la arkayo ee caalamka inuu ka duwan yahay wax badan, maxaa yeelay xukuumadda Ruushka oo dhaxashay waddankiisa Itixaadka Sovietiga oo hadda Maraykanka kasoo horjeeday, markaasi ma Ruushka khatartii uu Itixaadka Sovietiga lahaa oo kale ma yeelan karo. Ruushka hadda jira ma khatar ma gelin karo waddanka Maraykanka sida hadalka u dhigeen. Laakiin marka ay timaado Shiinaha, Shasla iyo Costello waxay leeyihiin waddanka keliya ee Maraykanka tartan kula jira xagga dhaqaalaha iyo xagga militariga waa Shiinaha ee Ruushka maaha. Waxaana dhici karta baa leeyahay inuu yahay waddanka ugu weyn ee Maraykanka caqabad ku noqon doona qarniga 21aad haddii dagaal saddexaad ee adduunka u dhaco. Way adag tahay baa leeyahay in la qiyaaso dagaal saddexaad ee adduunka, laakiin lama yareysan karo in Maraykanka iyo Ruushka ay iska hor imaanayaan, sababtoo ah Ruushka waxa uu xulufo la noqonayaa Shiinaha. Dagaalka noocaas oo kalena waa su-aal furan weeye. Dowladda Maraykanka haddii dagaalka lagu soo jiido ka dhanka ah waddanka Shiinaha, dagaalkaasi waxaa noqonaysa in Yurub iyo Bariga Dhexe inay kusoo biiraan. Markaas ayaan ka hadlaynaa dagaalku inuu noqdo mid caalami ah.
Waayahay, maxaa marka anagoo kusoo gabagabaynaynaa, ma lays oran karaa waddamada reer Yurub ama reer galbeedka ama NATO waxaa hadda siiyey dhiiranaan inay u arkayaan Ruushka inuu ka guulaysan yahay, ka guulaysan waayey Ukraine, si hadalka u dhigeen, markaasna ay muuqan karto in la muquunin karo ama laga hortegi karo khatartiisa, mise asagaa la arkay awooddiisa oo keentay iminka in la xaydxayto xusulduub lagu jiro?
Su-aashaas waa su-aal muhiima weeye. Caalamkii Yurub ee dagaalka labaad ee adduunka ay abuureen oo adduunka ayaga majaraha u hayeen iyo Maraykanka waa laga gudbay weeye. Nuxurka marka ugu horeysa ee macluumaadkan cusub iyo khabiiradan, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: Maraykanka iyo Yurub awooddooda inay sii daciifaysa way arkaan, adduunka inuu isbedelo way arkaan. Marka shucuubta caalamka la fiiriyo ee Yurub, 44 dal oo Maraykanka ku jiro, waxaa laga reebaa Belarus iyo waxaa laga reebaa Ruushka. Waxa weeye caalamka oo dhan waxay ka yihiin aqaliya, way yar yihiin. Hantida, dhaqaalaha, wax soo saarka adduunka gacantooda ayuu ku urursanaa. Hadda wixii oo dhan dhinaca kale u wareegeen. Dagaal haddii la galo iyo haddii si nabada ay arrinta ku dhammaataba, Yurub iyo Maraykanka ma ka soo kabanayaan adduunkay xukumi jireen, waa laga gudbay. Su-aasha marka khabiirada qaar ay isweydiinayaan waxay tahay: raalli ma ku noqonayaan adduunkan tartiibka isu bedelay? Raalli ma ku noqonayaan in saameyntoodii iyo culayskoodii iyo galgalkoodii iyo dhaqaalahoodii inuu hoos u dhacayo? Agabkii militariga iyo qalabkii militariga iyo wixii ay soo saari jireen iyo warshahooda waa gureen. Hadda waxaa yimid qarniga 21aad noocyo cusub oo dagaala, oo kuwa kombiyuutarada ay ku jiraan, kuwa ay ku jiraan, maxaan ku ihahdaa, droniska, Ay ku jiraan gantaalada guuxa ka dheereeya iyo agab kaloo raqiis ah oo lagu dagaalami karo, iyo ururo aan dowli ahayn oo khatar ku ah dowladihii ay abuureen wadamada Yurub ee isticmaalka laga dhaxlay. Adduunkoodii marka haddii uu isbeddel ku imaanayo, ayay khabiirada qaar leeyihiin, waxa weeye lama dhacsana waxa ay samayn karaan inay is abaabulaan, ay ka hadlaan arrimahooda ayay wadaan. Laakiin dhinacii kalea waxay barteen xirfado kuwan gaar u ahaan jiray. Yurub iyo Maraykanka waxaa gaar u ahaan jiray waddan yar hadday tallaabo ka qaadayaan inay ku goobtaan. Hadda waxay arkeen in la isku goobanayo, in ay is soo abaabulayaan oo heshiisyo waaweyn ay galeen Shiinihii, Ruushkii iyo Kuuriyada Waqooyi, Ruushkii iyo Iiraan, in afartooda ay wada shaqaynayaan, ay kulkulmayaan. Waxaasoo dhan ma ahaan jirin wax hore u jira, qolo walba gaarkeeda loo dulmin jiray. Hadda dulminayaashii dadkii ahaa oo dhan ayaa isgaashaanbuureysanaya. Isgaashaanbuureysigaas marka su-aasha la isweydiinayo oo uu ka mid yahay Professor Jeffrey Sachs ayaa waxay tahay: adduunka nabadiisa miyaa la rabaa, mase waxaa la rabaa in lasii ilaaliyo nidaam sii dhammaanaya oo aan adduunka la jaan qaadi karayn? Waxyaabaha kaloo laga gudbaya waxaa ka mid a oo aanan horumar weyn sameyneynin in laga faa'iideysto wadamada qaar. Hadda galbeedka Africa waxa ay Faransiis ku samaysay, horumarka ay ku tillaabsanayaan wadamada hadda iska xoreeyey Faransiiska, wadamadii kale la yaaban oo qaarkood waxay rabaan inay wax ka bartaan. Burkina Faso oo kale adduunka wararkiisa aad ayay ugu jirtaa. 2 sano keliya ayuu wiil dhalinyaraa oo 34 jira waddanka haystaa. Mashaariicda uu meel marinayo iyo waxa uu qabanayo dadkii oo dhan ayaa la yaaban. Marka Yurub in ay isku noqoto oo adduunka ay la timaado wax u cuntama oo aan dagaal ka ahayn inay qaadato, iyo inay inta dagaal ku timaado laga adkaado, wax ka dhexeeya ma jiraan. Marka khabiiradan hadalladan jeedinaya ee ka hadlaya dhanka Yurub ayay wax ka fiirinaya. Yurub cid ka baqaysa iyo cid ka gabanaysa ma jirto. Waxa weeye dagaalkan hadda marinka Gaza ka socda, Xamaas oo degan dhul aad u kooban ayaa Israa'iil iyo wixii agab ee Israa'iil ka heli kartay Yurub oo dhan ayaa lagu gargaaray, nimankiina waa la nuuxin laaya. Marka haddii qolo go'doona ay saa isu difaaceen, dadka kale duruus ayay qaadanayaan. Caalamka marka waxaad moodaa isbeddel aan cayaar ahayn inuu soo socdo. Haddana wakti bayba u yeeleen, waxay yidhaahdeen inta u dhaxaysa 5 sano ilaa iyo 10 sano xaaladii hore ma sii socon karto. Afkooda ayayna ka qirteen in wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, xaaladii adduunka ku jira in laga baxay oo xaalad cusub la galay. Xaaladan cusubna waxay u dhigeen inay xaalad dagaal hortiisa tahay. Marka Yurub inay dagaalamayso iyo in kale lama yaqaano, laakiin khabiiradan waxay xorxoorinayaan iyo qaabkay u koreen iyo caqliyaddii iyo buugtay ay akhrisan jireen, wixii oo dhan waxaad moodaa wax ka casrisan iyo wax ka horeeya inay yimaadaan. 24-ka saaca lasoo dhaafay Shiinaha ayaa cirka waxay u rideen dayax gacmeed. Dayax gacmeed cirka waxay ku leeyihiin saldhig. Maraykanka iyo Yurub saldhiggii caalamiga ahaa oo ay Ruushka la wadaagayeen oo waktigiisa u dhammaanayo ayaa ka dhexeeya adduunka. Marka isbeddelkaasa ku socda. Su-aashaadana waxaa muuqata sida ayaga hadalka u dhigayaan, abaabul ayay wadaan. Abaabulkooda meeshuu geeyo iyo wax ay la yimaadaan waa arkaynaa, laakiin libaaxii ay ahaayeen Yurub iyo Maraykanka hadda maaha.
Waa hagaag, libaaxii maaha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynayna. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu kasoo gudbinno halkan, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xigaha insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheer oo farta haatan laga jaray oo meel.